Hadday tahay hubka dhigis, 28 sano bay Puntland jirtaa. Ma inay isku ekaato da-da ay jirtay iyo hanaankeeda dowladnimo iyo badqabka shacabka. Runtii anugu horta doodaydu intaasay ahayd, mana raba ajenda inaan ka baxo. Carabtuna waxay tirahdaa alladii faata faata. Hadda waxaa laga soo sheekeeyey dowladihii 98-kii wixii ka bilowday iyo hubka qaabkii laiskugu dhiibayay. Waxaa ka khatar badnaa burburku markuu dhacay 91-kii ilaa iyo 98, dadka shacabka ah hubka gacantooda ku jiray iyo kan maanta gacantooda ku jira kaasaa badnaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladdu maanta ciidamo dastuuriyay leedahay oo dastuurka Puntland ku qoran. Waa lagu soo caanamaalay, mudday shaqaynayeen, guulay soo hoyiyeen oo cadowgii Puntland ka difaaceen khaarijiga ahayd oo kamid ahayd Calmiskaad, kuwii Xamar soo abaabulay bay ka badbaadiyeen. Waxaan aaminsanahay dowladdu maanta inay awood u leedahay hubka dhigis inay samayso. Maxaa yeelay waa ujeedaan hadda maleeshiyaadka hubka markii laga dhigay qabaaishiina in loo gudbay qaab dowladdii ciidankii qabaaishu ay lahaayeen iyo baabuurtoodii in taliyaal loo magacaabayo, la qaramaynayo, ciidamada xoogga Puntland ay ka mid noqonayaan. Maxaa haraya? Baabuurtaas lahaanshahaas. Hadda waa Cabdidaahir waa ku ixtiraamayaa in markii hubka dhigis la sameynayo disarmy horta lagama maarmayo oo lama qabo ninka la yidhahdaa Doctor Cali Nuur lama qabo. Hubka laba nooc buu u kala saaray. Anu waxaan aaminsanahay hubka dhigis maanta dowladdu inay platformka ay haysato hubkana dadka ka dhigi karto. Waana inii sababaynayaa haddii maanta dhammaan maleeshiyaadkii meesha laga saaray, maahana ciidamadii kale oo qabaa-ishoog ay gacanta ku hayeen taliyaalla loo magacaabo, laguna soo daro ciidamada xoogga Puntland, waxaa hari doona farsamo ah baabuurtaas sidii hadda Somaliland ay samaysay. Hadda Somaliland laba waxay samaysay hubka dhigis. Tii waxay ahayd tii uu sameeyey ninkii la yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal. Midna waxay ahayd haddeer ayaantii dhaweyd midii ka dhacday, waxa weeye meesha la yidhaahdo Sanaag tii ka dhacday bay ahayd oo ii sheeg oo tii ayaantii dhow lagu heshiisiinayey qabaaisha oo Somaliland ku heshiisiinaysay oo Somaliland samaysay. Marka waxaan rabnaa maanta awoodda iyo platformka dowladdu ay haysato, waxaa aaminsanahay in wadahadal laga geliyo dadka shacabka iyo elderska iyo kulli baabuurtan qaabka dadka looga wareejinayo, looga gadayo. Hadda Somaliland dhammaantood baabuurtii waa laga gaday dadkii gacanta, waxaana lagu wareejiyey. Hadhow marka waxaa haraya small army. Adduunka small armigu meel walba waa iska yaalaa oo dadka shacabka way haystaan, dukaamaa lagu gadaa, laysan baa la samayn karaa, ganacsatadu waa isku difaaci kartaa. Lama qabo hadda kelimaad hadda doctoorku mar uu yiri qabaaishu hubka ayadaa isku haysata, waa waxa meesha laga saarayo in qabiil qabiil kale dadka mas-uuliyadda dowladda mas-uuliyadka ah. Aniguna waxaan aaminsanahay maanta mas-uuliyaddii dowladda inay awoodi karto hubka dhigis inay samayso. Waxaa kuu soo haray hubkan xaggee aadi doonaa? Sideedaba dowladdu waa qor isku dhiib. Saciid Cabdullaahi Deni ma ahan madaxweyne abadiyan joogaya, 2 san iyo bar baa u harsan. Wuxuu yidhi anigu laba teeran baa lay dooranaya. Cidda timaada bay ku xirnaan doontaa hubkaas inay ama sidii dowladdanu siyaasadda ay ka lahayd sii wado ama uu mar kale hubkeeda gacanta galo. Laakiin hub maanta qof hadda maanta jooga inta ku isticmaalo qabaa'il ka dhigo inuu dad kale ku silaayo asagoo awoodiisa meel kale uga sii aado, anigu absolutely ma qabo. Intaasaan uga baxaya.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.